Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn kamaldaariga maalinka caawa. Arsenal iyo Chelsea war baan kaaga hayaayo. Ya waa habeen reer Man City ay leeyihiin Chelsea noo cimaamada nimanka noo celiya, ya haddii kaliga habeen dambaa markooda loo gambardhiganayay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Barcelona oo ciyaareysa, Merengueska inuu ciyaaraya, xaaladda kala iibsiga tiimyadoo dhan, tababaraha kooxda Manchester oo ka farxiyay jamaahiirta Manchester kadib markii uu yihi xaaga soo socda Mbappe sheegaysiina walaa Julian Kenya. War saaxiib yaal, cimada nagu tuura oo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Maantana waxaa jiri doona dhowr ciyaarood oo weyn. Arsenal iyo Chelsea waxay soo geli ciyaartooda soo geli doontaa habeenka 10-ka habeenimo, halka Barcelona iyo Osasuna ay La Liga ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 8:30. Real Madrid iyo Real Sociedad baa inuu caawa ciyaaraya 11-ka habeenimo. Guud ahaan ciyaaraha kaabaa la ciyaaraya ilaa habeen dambaa la ciyaaraya. Khamiista xataa Manchester baa ku jirta. Guud ahaan ciyaaraha ayaa dhacaya. Marka ciyaarta ugu weyn haddaanu dul istaagno, Arsenal ilaa hadda waxay waayi doontaa difaaceeda shubka ahaa ee William Saliba. Waa ninka Arsenal xilli ciyaareedkeedii ku dheelay. Ya meel xun bay Arsenal umarada kaga riday ninkan. Dhaawac xilligan oo kale ma dhaawac kusoo galaa, waa xun yahay. 13 gool baa Arsenal laga dhaliyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay oo ay ciyaareen la-aanta Saliba. Marka ninkan muhiim buu u ahaa William. Beri ma xasuustaa Saliba amahle lagu diri jiray? Maantana Salibihii aa loo oynayo, Salibihii ayaa lagu hayaa. Ciyaartaana ma ciyaari doono, tababaraha sheegay. Xilli Elmen maxaa dhahday Elneny iyo Tomiyasu ayna seegayaan, Kai Havertz shaki baa la gelinayaa, laakiin inuu ciyaari karaa la filayaa, halka Koulibaly ninka la yihahdo uu weli maqnaanayo, balse isna xaalkiisu uu lama xaqiijin ciyaarta inuu ka wada maqnaanayo. Waa la filaya inuu ciyaari karo. Cucurella, Reece James, Mason Mount, Armando Broja dhammaantood way maqnaanayaan. Reece James waa maqan yahay, ma lagu haynaa zero. Arkaas muxuu seera yahay? Dhaawacle cisbitaaley ah, wax matare waa ya muxuu ku tira ciyaartoydaan maalin kasta ku ciyaarin? Ya ilan maba ciyaaraba ninka haye, shan kulan isku toosiyo. Midda kale, ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay Arsenal ku adkaan doonta caawa 2 gool iyo gool, maadaama lagu ciyaaray homeka Arsenal. Inta badan saadaalaha ay qolyahan bixiyaan waa iskeenta maaluda Arsenal Man City markay ciyaarayeen Arsenal baa laga badinayaa bay soo qoreen. Iminkuna waxay leeyihin Arsenal ayaa Chelsea ka badinaysa. Marka Arsenal waad aragtay wax la celi karo u muuqdaan inuu Bruni kasoo horjeesta mooyaane, nimanku niman la celi kara ma aha. Haddaba Gunners ayaa Chelsea garaaci karta saddex ciyaar isku xigta markii ugu horeysay tan iyo 2003-dii ilaa 2004-tii. Macnaa ayaantii lasoo dhaafay Chelsea baa laga badinayay. Haddii caawa loogu daro saddex kulan isku xigay in Chelsea la garaaco, waxay noqon doontaa wax aana dhicin tan iyo 2003-dii oo ay Arsenal guuldaro kasoo gaarto. Mida kale, Arsenal ayaantan guuldaro guusha ka guurtay, waa inay caawa yirahdaan shushow bax yirahdaan weeyaan. Maxay niminku Arsenal afar ciyaar oo lasoo dhaafay maanu guuleysan, saddex bareej horyaalka, halna waa laga badiyey. Markii ugu xumayd waqtiga Arsenal ee Arteta uu tababaro u yahay ee Arsenal kulamo badan ayaa wax guul gaarin, waxay toddoba ciyaarood intii udhexeysay November ilaa December sanadii 2020-ka. Martinelli baana noqday cayaaryahaankii labaad ugu fiicnaa Brazil taariikhdu soo maray Premier League ee dhaliyay goolasha ugu badan kadib Bobby Firmino 2017-dii. Brazilianka kan imika wuxuu soo marayaa 15 gool. Martinelli wale waaweynka uu noqday taa wataa. Chelsea kusoo hartay, iminku shan ciyaarood ayaa laga badiyey tartamadoo dhan, horyaalka iyo koobka kale wadanka laga ciyaaro. Haddaba tani markuu Lampard tiimkan la wareegay, shan guuldaro bayba kooxdu qaadatay. Ya waxa weeyaan waa guuldaradii ugu badnayd Chelsea soo gaarta isku xigta, waxay ahayd lix guuldaro oo soo gaartay 93-dii. Marka waxa weeyaan caawan haddii loo lexeeyo Chelsea, waa kulan wuxuu yahay mataqaanaa Arsenal oo guul dooneysa oo horyaalkii yaa gacantiinu kasii bixin isleh oo inay badiso u baahan, iyo Chelsea oo isleedahay intaan kadib ceeb waa mara dhac weeyaan isleedahay oo af shan baa lidinka badiyaan lidin lixin isleedahay. Ware iska jira yaa Arsenal, waa ogahay awood meesha waad ku haysaan, laakiin nin shan ciyaar xir laga soo baday isaga xataa caawa waa kugu dhegi karaa. Micnaha bareejada xataa hanuun waa bareeja lagu farx lama joogo. War bareeja laba dhibcood aad go-eyso, guuldaro saddex weeyaan. Marka waxa weeyaan bareeja dad maqasho waa ku dhamaatay xitaa. Marka nimankaas hadda ka hor Liverpool Realka Premier League gafiyeen, Arsenal ow iska jira. Hadda ka hor berigii Gerrard uu ku faayay baa ka ordayay, waa la xasuustaa, lama ilaabin. Yaa historic xumo kale ku darin nimanka meesha marsiyeen. Beriga Aubameyang baanaan weli Arsenal safka. Aubameyang ayaa laga yaabaa inuu tiimkiisa ka caawa ka hor imaado Arsenal oo garoonkooda kaga hor imaado. Aubameyang kuma soo bilaabeen cayaar Chelsea saf koowaad tan iyo kulankan kii ka horreeyay Chelsea Arsenal ciyaarayeen 6-dii November ugu dambeysay, ninkan oo lagu soo bilaabo saf koowaad ee kooxda Chelsea. Yani ninkan meeshii dhanba waxba kama ahanba oo jaabajabe laga dhigayo, lamaba ciyaarsiiba. Waa arki doona hadduu caawa lamaad yidhaahdo yaa kanigooda hore laqsiya Arsenal kanigooda laqsiy. Yani Aubameyang iyagaa iska laabin tahay, ayagu le kuday, micnaha inuu caawa ku dayna waa laga yaabayo. Taa waa taa.
Xilli Arsenal toddobaad xumay u ahayd xalina gabdhihii Arsenal baa extra time xilli xun aa la reebay. Bal fiiri, waxaa gool mataqaana laga dhaliyay iyadoo baashir hore socota, daqiiqadii 119aad laga dhaliyay. Macnaha calaf xumayaal arca maxay calafkooda xun yihiin ciddan. Abahelegii abuhelogiiba dhibaata haystay toddobaadkan. Kuwiina waa laga badiyay horyaalka, hogaanka waa laga qabtay oo 247 maalmood hogaan gacantooda ku jira laga qaatay. Walow Arteta yiri 248 habeen caawan ka dhigay wuri hogaan gacanteeda kusoo celina. Chelsea dhanba inay Chelsea tahay mabu arkay inuu garaacayo ogyahay. Wuxuu yidhi hogaanka hadduu iga baxay, yiri gacanteeda ka baxay, caawan 248 habeen ka dhiga hogaanku hayo yiri. Macnaha xalina gabdhahooda 119 daqiiqo ayaa laga dhaliyay goolka oo xilli penalty bahashu socotay. Oo marka waa ka waxaa maqli jiray ya Maxamed hooyo nin habaaran meher galay dhihi jirtay, nin habaaran meher galo. Ya Arsenal ma habaar haystaad leedahay haddii kuwii caswaalidiinka xataa jooga aan ka raacdayna, xataa weli habaarka haysta muxuu yahay? Koon Midland Nelson caswaalidiina jiriyo habartiisii shuquleed ay tiri guriga ay dhisay laayahay. Anigu waxaan dhihi jiray waa caswaalidiinkii baa Arsenal ku xiriiray. Arsenal idoo iska Arsenal teeda iska haysta ayaa xataa caswaalidiin laga dhex celaa. Warar muxuu dhamaanaad leedahay, weerar le ku jire. Haddii xataa caswaalidiinka la raacday, maxaa kaloo idin hayo? Fafardhis kaloo idinku jiro maxaa waa intaa? Waa intaa. Xilli Frank Lampard uu aaminsan yahay Chelsea inay u baahan tahay tababare joogteyn, yani maantana tababaraa la keena, waa la racdeyna, ko kale la keena, waa la racdeyna. Hadda haddii tababaro cusub la keeno yiri macnaha oo Pochettino u yimaado, wuxuu yiri waqti hala siiyo. Maxaa yeelay Chelsea waxaad arkaysaa siduu madaxweynahan cusub ula wareegay kooxda, hadda 12aad ay joogtaa, afar tababar baan isu marmaray. Ya afar tababare ayuu ninka madaxweynaha cusub magacaabay. Potter ninka la yihahdo Pochettino shan buu ku noqon doonaa. Marka wuxuu leeyahay ya Chelsea hadday rabto inay la challenge garayso oo ay la tartanto kooxaha Arsenal iyo Man City kuwa kale, waa in mataqaanaa wuri aan yacni hal tababare yani haysanaa waqti dheer. Ya maahan maantana kan bedel, kan bedel, kan bedel, wax hal tababaro oo kooxdan fariisiya ayaa loo baahan leeyahay runtii. Wuxuunu sheegay runtii inuu isaga kusoo guuleystay wayihiisii Chelsea, saddex horyaal uu kusoo guuleystay, laakiin waxaan ku guuleysan karay buu leeyahay runtii ugu yaraan ya waxaan ku guuleysan karay shan ilaa lix horyaal baan ku guuleysan karay buu leeyahay waqtigii haddii aanu jiri lahayn Chelsea tababarahani markasta ku mashquulsho oo raacdayso. Ya saas buu yiri ninka la yihahdo Frank Lampard. Midda kalena Jurgen Klopp ayaa todobaadka ku mahadsan, wuxuu yiri waan ku faraxsanahay inaan arko Chelsea oo saan u dhibaataysan kadib markay suuqa lacag badan ku bixiyeen, 600 milyan ku bixiyeen. Waan ku faraxsan uu leeyahay inay saa ku Chelsea ku dhacdo, xoogaa baan ku faraxsanahay. Maxaa yeelay ya waxbay baran doonaan. Lacag in suuqa lagu isbeysiyey maanta dhan wax ma soo korinayso yiri macnaha. Ya inaad samaysato yiri macnaha ya laba qol oo dhar bedelasho ah wax suurtagal miya? Chelsea macnaha ciyaartoy uu joogo bakaaro, waa suuq bakaaro oo ciyaartoy laisugu keeno. Macnaha adiga team oo 20 nin ka kooban kale waxbaa la fahansiin karaa, laakiin team 30 ciyaaryahan kor u dhaafayo waa Thiago Silva wuxuu yiri suuq bakaaro kale weeyaan buu yiri, hal qof aad wax fahansiin karta ma laha, nin walba inuu ciyaar uu doonaya, tirada ciyaartooyga laga kala batay. Marka wuxuu yiri in team laba team in laba garoon loo sameeyo, laba qol loo sameeyo, taas waxay keenaysaa uu leeyahay in dadka isku tira badan yihiin. Marka wuxuu yiri cashar ha ka bartaan uu yiri ciyaartooy lasoo daldalo waxba laguma keeni karee. Intaana waa inta. Marka caawa Chelsea Arsenal wala waraajiri doono. Reer Chelsea marad hadii ka dhacdo hadii halidin lexeeyo. Ya Arsenal waxay leedahay ka war iska daa hogaanka caawanku soo laabanaya inuu yihahdo Arteta ishiina laga arkay Arsenal, laakiin waxaan ku ogahay Chelsea mataqaanid habeeney dadka si xun u galay, macnaha ay ku dhagayay wala waa inta. Laakiin Arsenal baan kuu sheegayaaye siday u muuqato Arsenal in waxba laga qaban karayo daacaddii, laakiin habeenkii habeen dhaweed oo kale haday soo marto ma sheegi kari ay mid ahaayeen. Taa wata warar ku aadan Barcelona Liga caawa ay ciyaarayaan, iyaga ugu soo horeeyay ciyaartoodu. Barca hal ciyaarood bay guuldare kasoo gaartay 13kii ciyaar lasoo dhaafay oo Osasuna ay la ciyaartay. Xavi wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan goor horyaalka u dabaaldego, iga soo gabagabay kulmada soo aadan hadday badiyaan iyadoo horyaalku dhamaan bay dabaaldegayaan. Barcelona xataa shabaqoodu waxay ilaashatay 24 jeer xagagan 32 ciyaarood La Liga. Waxay tan u tahay kooxda ugu difaacashada fiican Yurub oo dhan. Midda kale Real Madrid waxaynu la ciyaarayna caawa Sociedad oo rikoor fiican ka haystaan, waxay ka badiyeen 21 jeer, 31 jeer ay kuwan hore ugu yimaadeen. Xitaa Benzema iyo Lewandowski ayaa caawa laisku fiirinaya dhanka dhalinta. Hadduu Benzema arko Lewandowski oo caawa gool dhalin, isaga wuxuu rabaa inuu mar kale ku turto goolal. Benzema waa ninka April inta lagu guda jiray saddex hadrig dhali weeyaan oo ay ku jirta Barcelona. Benzema wuxuu iminku haystaa 17 gool buu dhalay Real Madrid, ya wuxuu laba gool ka dambeeyaa oo uu kula tartamaya goolinta Lewandowski oo haysta 19 gool. Marka Lewandowski waa loo yimaaday, hadduu shabaqu gaari waayo Benzema ayaantan waa xiimayaaye, malaha finish baaba ku raadinayaba hadrigiisa iska helaaba. Ancelotti kooxdiisa xataa waa kooxda iminka xagaan ugu gool dhalinta badan La Liga, 69 gool bay dhaliyeen 32 ciyaaro. Taasna waa taa xilli tababaraha Madrid uu meesha ka saaray Madrid inay u baahan tahay weeryahan deg deg ah. Wuxuu yihi Madrid inay mustaqbalka weeryahan u baahan tahay laiskuma hayo, laakiin hadda weeryahan deg deg naguma jiro wuri. Waxaan haysanaa wuri Benzema oo weliba isagoo da-dan jira yaa noogu shuqulaynaya, waa ninka xagaa dhaliyay 29 gool. Marka wuxuu yihi mustaqbalka waa doonayna wuri, Waa ogahay Benzema waa da' buu noqonayaa, laakiin iminku isagaaba nagu filan buu leeyahay runtii naxa qabtiraya. Xilli Ancelotti meesha ka saaray warka sheegaya in 25-ka May loo qabtay inuu go'aansado inuu xulka Brazil tababar u noqdo oo Madrid ka tago in kale, wuxuu warkaas wax kama jiro. Wuxuu meesha ka saaray wararka sheegaya in uu yacni wadahadal la galay Brazil oo ay u qabteen 25-ka May inuu go'aan gaaro inuu tababaraha Brazil noqdo iyo inuu Madrid sii joogo. Ancelotti wuxuu leeyahay anigu haddii Madrid lay dhaafayo Madrid aan jeclaan la yiri, meel kale uma socdo. Ninkan waayihiisa xulka mar buu soo tijaabiyey inuu waayo xulka soo maro. Wuxuu mar caawiye u soo ahaa tababarihii xulka Italia 92-dii iyo 95-tii. Sidoo kale waayihiisa tababarnimo wuxuu soo joogay Cajuusta, AC Milan, Chelsea, Paris Germany iyo Bayern Munchen. Iminku wuxuu joogaa Real Madrid oo laba jeer kala duwan uu ku qaadanayo 13-dii iyo 15-tii, iyo iminku hadda uu tababaruhu yahay. Ninkan waa ninka Champions League historyga ku guuleystay weeyaan, waa mid ka mid ah macallimiinta ugu hodansan weeyaan Champions League. Mar laba jeer wuxuu u qaaday Milan, laba jeerna wuxuu u qaaday Madrid. Iminkuna wuxuu joogaa semifinal Champions League oo labadiisii kooxood baa laga yaabaa inay iska hor yimaadaan finalka, laga yaabay baan ka hadlayaa hadday soo wada gudbaan. Waxaanu inta gurubyada wareega 16-ka lagu jiray sideedda ayuu yiri, ma taqaannaa, aniga iyo Milan mar yiri inaan isku aragno wareegyada semifinalka iyo sideedda. Haddaan Milan is arkayno yiri, macnaha aan isku aragno yiri kooxdeedii hore finalka. Wararka ugu weyn ciyaaraha, Barcelona waxaa la sheegay xagga dambe in dib dhis ballaaran lagu sameyn doono, walow xaalada dhaqaale dare tiimka iska haystaan, laakiin haddana warar bixinada Spain ka soo baxay maanta waxay leeyihiin dhowr arrin bay xagga dambe Barca qorsheynaysaa. Dib u dhis ballaaran Barca lagu sameynayaa, waxaa Champions League la keenaya xagga dambe koox aan waxba laga qaban karin. Xilli UEFA ay leedahay Barca waa ganaaxaya, laakiin lagama yaabo in xaggan la ganaaxi doono. Waxay tahay riyada ugu weyn in Messi la soo celiyo. Waxaa leeyahay suurtagalnimo ayaa jirta, laakiin wax walba aad bay isugu adag yihiin. Barca ilaa hadda waxay daba ordayeen La Liga, xilli madaxda La Liga ay saacadii ugu dambeeyay u sheegeen baa leeyahay Barca inay suurtagal ahayn Messi in la soo celiyo. Hadday la soo celinayna inay Barca u baahan tahay dhowr ciyaartoy oo badan in tiimka laga saaro oo Barcelona ay dhanka mushaaraadka ay yareeyaan. Marka Messi suurtagalnimo ayay weli Barca rajeynaysa inay soo celin karaan, laakiin laguma dhahayo wax walba way jilcan yihiin, way adag yihiin wax walba. Inigo Martinez waa difaac kaga imaan doona kooxda Bilbao, waa nin xagga dambe ay doondoonayaan, waa nin free ku helayaan. Barcelona tiimka xaggan free gaadka weeyaanoo lacag ay wax ku gataan ma hayaan, yaa free ayay gaadgaadayaan, kaasna waa nin free ah. Sidoo kale Xavi wuxuu doonayaa Ilkay Gundogan oo isna free ah, ninkaasna waa nin kale ay xiiseynayaan. Xataa waxaa dib u soo laaban kara wiilka yihahdo Issa Abdi oo iyagoo iska leeyihiin runtii, kaasoo hadda intuu amahda ku maqnaa aada u soo wacdareeyay. Dhanka weerarka waxaa imaan kara Vitor Roque oo wiil Brasilia, xataa Yani Carrascana waa lala xiriirinayaa. Ugu dambeyntii Barca waxaa ka bixi kara Ansu Fati, Franck Kessie, Eric Garcia, Ferran Torres iyo kuwo kale. Marka waa kaayo. Wararka kale ugu weynsan ciyaaraha waxaa ka mid ah xataa Messi toddobaadkan wuxuu u muuqday inuu goor raba ka fikirayay kulaabashada kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii lagu eedeeyay ciyaartii PSG ay ciyaareysay Messi inaan waxba ka ahayn. PSG markii hore waxay ku dhibaatoonaysa tartanka Yurub, iminku waxay ku dhibaatoonayaan xataa horyaalkii beeraleyda Faransiiska, walow weli ay aada ugu dhow yihiin horyaalka inay ku guuleystaan. Waxay haystaan 76 dhibcood, kuwa ku soo xiga Marseille waxay haystaan 61. Waxaa u harsan shan ciyaaro tiimka PSG oo ay la ciyaari doonaan kooxaha Troyes, Ajaccio, Auxerre, Strasbourg iyo Clermont. Waa kulamada u harsanaya. Marka Messi horyaalkiisii labaad Faransa ay ku guuleysan karaa, kadib wuxuu rabaa inuu meesha kaga soo dhaqaaqo. Barcelona buu ugu cadcad inuu aado, haddii ay wax walba adkaadaanna inuu Carabta Ronaldo kula biiraa la filayayo. Lacagta faraha badan ee xataa Ronaldo ka badan inuu qaatana waa suurtagal. Xataa waxaa suurtagal in la celiyo tababaraha kooxda PSG, ninka la yihahdo Galtier. Maxay tahay PSG tahay dhaqaalahaas inaad bixine aad tababaro Galtier dhaayo malakasaa soo gadanaya, micnaha sida Manchester oo Jarmal ka soo qaadatay tababar dhaayo Professor Ben the Professor au dhahaa Yahoo. Marka haddaad ba lacag bixinayso waa inaad tababarayash weyn ka keentaa. Zidane joogo weli hala xiriirinayo, tababarayaal kale weynaan baa jira. Marka hadda Antonio Conte waxaa lagu arkay wadanka Faransiiska, lagu arkay Paris, lagu arkay, waa kala isku wada sawiraye. Arrimo isku dayi doonana waa leeyahay runtii inay Antonio kooxda u dhiibaan, ilaa Antonio kooxo iyagu ka sii itaal yar oo aan xoog badnayn buu koob la qaadayay. Yaa taa wata. Manchesterna waxaa la sheegay taageerayaashooda inuu ka farxiyey ninka Ten Hag la yihahdo. Ten Hag ayaa saacadii ugu dambeeyay isagoo gaarigiisii kaxaysanaya jamaahiirta Manchester ay su-aal weydiiyeen. Su-aashaasoo ahayd, macalimuhu waxay yidhahdeen, yaa mar la weydiiyey su-aal ahayd inay Mbappe iyo Bellingham ay lasoo siixan doonaan xaga soo socda maadaama Manchester madax cusub ay gadanayaan, ayuu yidhi: "Why not? Maxaa diidaya? Ya arwar weynaa Mbappe iyo Bellinghama, maxaa diidaya? Anigu Manchester baan nahay, waan iibsan karnaaye." Baraha bulshada waa la isla dhex maray buuq weyn oo ku aadan in xagga dambe kooxda dib loo dhisayo. Farxad baa ka dhacday reer Manchester. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa bay leeyihiin Manchester tii la yaqaana inaan soo celin. Haddaan rabno waa inaan ciyaartoy muhiim aan kaysanaa sida Jude, sida Mbappe iyo kuwa kale. Xagga dambe wuxuu wacad ku maray ninkan inuu Man City ka qaadi doono Premier League. Xagga hore wuxuu yidhi waxaan soo afjaray boodboodka Klopp. Markuu imaanaya wuxuu yidhi Klopp iyo ninka la yihahdo Guardiola boodboodkoodan soo afjara wuri, macnaa dhammaan tababarayaasha weyn Premier League wuu garaacay seasonkiisa ugu horeeyay, koobna kooxda u qaaday. Ya Xagaa soo socdana wuxuu yidhi waxaan rabaa ugu dambeynta inaan horyaalkuba qaado. Ninkan basada xiiran leh daacadii tababaro waa toosay iyaga dhan, waa ka wada cabsiyey, seef uu haystaa, way wada baqeen wiilashii dhan. Marka taa waa taa xilli iibka kooxda Manchester weli ay ku dhagan yihiin reer Glazer. Nimankan 6 bilyan bay kooxda ku doonayaan, halka dadka doondoonaya Manchester ay ku rabaan lacag u yaraan 5 bilyan. Jamaahirtu waxay codsanayaan walaalayaal kooxda naga iibiyay leeyihiin, si mataqaana kooxda xagga dambe suuq wax loogu iibiyo. Haddii nimankan kooxda gacanta kusii hayaan weli ay sii adkeeyaan oo iibka dib usii dhigaan, kooxdu dhexday ka baxaysaayo suuqa furmaya July. Hadda markii horyaalka saan ku dhamaadaba June, ya hadda yaa wax gadanaya haddii ninkan gacanta ku haystaan, kuwaasna ay waa rabnaa, waxaa meesha ka baxaya spaceka wax lagu gadan lahaa. Marka waxay leeyihin war naga fududeeya kooxda iibiya, xataa ma doonin inaad kusoo laabataan tiimkane, toos u iibiyay leeyihin, share share ma rabna, ma raba inay leeyihin. Runtii taa wata. Waa ninkii Cristiano Ronaldo ahna wuxuu meesha ka saaray wararka sheegaya in isaga iyo gabadhiisii Georgina isku dhaceen. Odagu waxaa la yidhi gabadhu qaati uu ka taagan yahay, ya xataa warawo ku kacay maalin meel public buu kula iskula qayliyeen baa lay runtiio. Marka waxaa la lahaa xiriirkoodii meesha kusoo gobogoobi rabaa, xilli gabadhu ay rajeynayso odagu inuu u cimaamado uu guursado. Taas wuxuu yidhi waa riyada hooyaday iyo riyada gabadha muru mar aan dheereen waan guursanayaa. Ilaa hadda Sacuudiga markay tageen baa la yidhi xiriirkooda ma fiicna baa la yidhi, balse saacadii ugu dambeeyey waxay baraha bulshada soo geliyeen sawirkan ya oo ay ku shuqulaynayaan, ya isdhunkasho dhaafsanayaan, oo ay leeyihiin waa kaad arkaysaan nicmada isku tuurayno, wax bilaaya ma jirta bay leeyihin, iyo dagaal iyo buuq. Waxay soo wada socdeen tan iyo 2007-dii, markuu isagoo meel store wax ka gadanay uu arkay gabadha, markaas indhaha dhag isku siiyeen. Kadib waa kaa meesha gabadha Ronaldo hadda inuu furo uma badnaanaysa. Maxaa gabadhan waa gabadhii ugu waqtiga dheereed ee uu la soo joogo weyaan. T Arini sheeg waa lasoo arkay, ya tanu waxa weeyaan waxay ugu sabartay xataa ilmahan ugey iga qaad, ugey ugu sabartay. Ya ninkan naagtan waxay u haysaa ilmahan oo bacriminta lagu dhalay oo ugey iga soo qaada ah, oo bacriminta wax la qaada loo keenay u haysaa iyo ilmahaydiiba. Marka waa kayo wax dagaal ma jira baa leeyahay runtii. Taa waata dhanka relegation zoneka Premier League, kadib markii barbari xalay galeen Leicester iyo Everton. Waxa weeyaan kooxahan dhanba halis bay ku jiraan, min West Ham, Leicester, Leeds, Forest, Everton iyo Southampton. Walaa jiri doono dadka qaar ee meelahaas ku jira timi. Waxa hadda Fiiri City oo kale, Leeds taas way u dhiman tahay, West Ham taasna u dhiman tahay oo Serie B ka cararaysa. Arsenal oo kale meesha Everton xataa Manchester u dhiman tahay ka war. Yaa Arsenal oo kale Forest ay ugu jirtaan qiyaasaya, wale waa la hayaa. Yaa dadka xilligan Serie B ka cararaya waa la waraa jiri doono. Man City waxay iska tahay laba doon wadow, wataa saddex doon wadow waa Man City. Champions League inay qaado waa rabtaa, FA Cup inay qaado waa rabtaa, horyaalka inay qaado waa rabtaa. Tababar marka wuxuu samayn doonaa wax kala fariisin, wax kala qababees. Marka maalin baa la galbanaya, sidii todobaadkan oo kale waa la galban rabay oo halis baa la galay kala qabqabayska uu tababaru kala qabaynaya ciyaartoogo. Walle Soomaalida markay dhihi jiray saddex wado laba doon wadow ama saddex doon wadow doon baa daad markii dhihi jiray, waan arki doonaa kolley City say ciyaartoygooda ugu taxadiri doonto. Wiilka la yihahdo Taty Castellanos waa ninka todobaad dhaweyd ka dhaliyay Madrid afarta gool. Iminku waxa uu marayaa ninka kan goolal saddex lixdii lix gool ayuu dhaliyay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, ya halka laatadodii hore u dhaliyay lix gool. Waree kanu dadku anfacayay Argentina weyaan, ma iska fiirsaan qolyow. Xilli inankii Marcelo uu safashadiisa u horeeyay u saftay xulka kubadda cagta Spain, wiilkiis waa weynaaday ka war odaga. Ya intaana waa inta waa saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.